Aanu bilaabmin imtixaanku, waxaad samayseen wacyigelin ku saabsan qishka. Qishkii maxaad xal u hesheen ilaa hadda ee aad kaga hortagteen?
Qishka annaga waxaanu ka soo saaray xeer hoosaadyo iyo habraacyo loo raacayo qofkii qishka lagu qabto, waajibaadka la marinayo, hadday macallin tahay, hadday kormeero tahay. Warbixinada dheeraadka ah ee gobollada oo dhan galabta ayaanu bixin doonaa, insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyada gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley iyo weliba degmada Wajaale. Dugsiyadaasi oo imtixaanka u qaybiyey ayaa waxaa holkaasi kala hadlay warbaahinta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan soo booqdo gobolkii cagaara una eego xaaladda imtixaanka lagu jiro. Runtii intii aanu booqanaynay iskuullada kala duwan ee gobolka ka tirsan, wax farxadna geliya oo aad u weyn baanu kala kulannay. Arday u diyaarsan oo u diyaarsan imtixaankii, wakhtigooda ilaalinaya, wax buuqa iyo wax dhibaato ahna aanay jirin, wakhtigii loogu talagalayna kala fasalada ku diyaarka ah. Markaanu qaarna aanu annagu indhaha la joogno aanu dul taagnayn, kuwii kale aanan teginna aanu waraysanay kormeerayaashii ku howlanaa hawsha. Waxay noo wada xaqiijiyeen dhammaan gobolka oo dhan in hawl aad u degan, ardaduna aad iyo aad ugu soo diyaargaroobeen imtixaanka, wakhtigoodiina ay ilaasheen. Cid wakhtigoodii ka habsaantay iyo cid uga dhacday iyo cid habsaantayna aanay jirin. Taasina waa guul Gabiley, gobolka Gabiley ah oo aan aad ugu hambalyeynayno uguna mahad celinayno. Waxaan aad uga mahad celinayaa isna xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii iyaguna wakhtigii ku habboonaa iyo tahsiilaadkii arrimihii ugu fududeeyey inay meel walba gaadhaan imtixaanada qaranku. Warbixinada dheeraadka ah ee gobolada oo dhan galabta ayaanu bixin doonaa, insha Allahu. Hase yeeshee iminka waxaan kusoo gabagaynaa inay gobolka Gabiley ay imtixaankii qayb maalintii labaad ay si fiican ugu soo dhammaadeen, si guulana ay ku socdaan, si nabadgelyana ay ku socdaan. Waxaanu dhammaan ardada Somaliland meel joogaan baan ugu ducaynaynaa Ilaahay guuleeyo, Ilaahay khayr kulansiiyo, ee mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa. Khayr baan idin rajaynayaa, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay intii wakhtigii aanu bilaabmin imtixaanku, waxaad samayseen wacyigelin ku saabsan qishka. Qishkii maxaad xal u hesheen ilaa hadda ee aad kaga hortagteen, mise waxba ka bedesheen arrintaasi?
Aad baad umahadsan tahay, weriye. Waxa weeyaan qishku waa iska waa cudur, waana shay qishkuna de waxa weeyaan man qashana falaysa minna bay ahayd xadiiskii ahaa. Marka waa tii wadaadadii iyo culimadii cid walbana ka hadashay khatarta uu leeyahay qishku. Qishka annaga waxaanu ka soo saaray xeer hoosaadyo iyo habraacyo loo raacayo qofkii qishka lagu qabto, waajibaadka la marinayo, hadday macallin tahay, hadday kormeero tahay, hadday arday tahay. Marka waajibaadnu ka soo saarnay, alxamdulilah. Waxa dhibaato ah oo ilaa iminka labadii maalmood imtixaanku socdayna waanu la kulannay oo qisha oo arrintaa ku saabsan ma jiraan. Si wanaagsan ayay ardada Somaliland ugu shaqaynayaan, imtixaankiina ugu diyaargaroobeen una soo diyaariyeen. Arrintaa aanu muddadaa ka wacyigelinaynina wax dhibaata oo kasoo kordhay oo kasoo cusboonaaday ma jiraan. Aadna waan ugu mahad celinaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, tahay waalidiinta ardada, hadday tahay ardada laftooda, iyo haddii ay tahay macallimiintii la shaqaynaysay, kormeerayaashii, dhammaan aad baan uga mahad celinaya inay hawshaas si wanaagsan oo guula noogu dhammaatay, si fiicanna loogu qaatay waxyaalihii iyo qodobadii aan soo jeedinay.
Waad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.